Guddiga u qaabilsan Khaatumo wadahadallada Somaliland ay kula jiraan oo shir ku yeeshay magaalada Werwer ayaa walaac ka muujiyey sii socoshada wadahadallada Khaatumo ee Somaliland, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin dib u dhaca ku yimid ballantii shirkii Burco oo ku beegneyd maanta oo ah 10-ka bisha Julaay. Waa kan Maxamuud Sheebac oo Khaatumo u qaabilsan dhanka arrimaha dibadda oo ku eedeeyey Somaliland ballanka bax iyo tafaasiil khaldan inay ka bixiyeen kormeer xubnaha Khaatumo ay ku mareen deegaanada qaar.
Press conferencekii ama shirkii jaraa'id ee ka soo baxay haddii ay noqotay de waxay meelka dhac ku samaysay Khaatumo, waxaan jeclaan lahaa su-aashaas in dadkay khusaysaa ka jawaabi doonaan oo ay sharaxi doonaan. Maamulka Khaatumo waxa uu si cad oo aan lahayn wax hesitationa ama werwerida waxa uu qaadacay amaba diiday baaqii ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku saabsanaa inay 24-ka bisha dib shirki ugu dhigeen, ee tafaasiil khaldanna ay ka bixiyeen. Arrinkaas waxaan idinka sheegayaa inuu wada hadal ka dhex socdo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa ka hor yimid shirka isbada dhaqanka ee ku qabsoomaya magaalada Buuhoodle, taasoo ay ku hanjabeen in shirkaasi aanu qabsoomi doonin.
Waxa weeye warar ka soo yeedhaya magaalada Xamar oo sheegaya in magaalada Buuhoodle lagu qaban doono shir lagaga horjeedo ama lagu burburinayo ummadda reer Khaatumo. Shir kooxeedkaas lagaga dhawaaqay Xamar, horeyna dhowr meelood oo kale loogaga dhawaaqay, aanuna uga jawaabnay inaanu ka dhacahayn gobolka Cayn. Aad se moodo in layska dhaga marayo oo ah caduur dhalodhaladu uma dhacsana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa oo ku adkeynaynaa inaanu ka dhici doonin magaalada Buuhoodle shirkaasi.
Baa lagala hadlay oo weliba isimka sare ee gobolka Cayn in badan ba arrimaha lagala hadlay. Haddii wuxuu ay noqdaan wax ma soo noqnoqda oo qofku uu dhaga adeygana, waxay noqon doontaa in qof walba meeshiisa un loogu yimaado, godkiisa loogu soo galo.
Maalmo un ayaa laga joogaa markii hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka hor yimid shir xukuumadda Somaliland dib ugu dhigtay wadahadallada Khaatumo ee Somaliland, isagoo xilligaasina ku goodiyey in dib u dhac ku yimaada shirka Burco ay dhammaanba ka bixi doonaan wadahadallada ay kula jiraan Somaliland.
Sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doonaa aanan ku heshiina ma noqonayo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.